Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah: sidee Iiraan ugu suurta gashay inay jiirto nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil? Warbixin xiiso leh ayaan idinkaga haynaa qodobkaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa qoraa reer Israa'iil ah oo qoray maqaal cajiib ah oo uu kaga hadlay xaaladda xun ee Israa'iil ku sugan tahay, inkastoo madaxyadeedu ay faanayaan. Dhammaan macluumaadyadaasi oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan falaqaynta wararka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaanan u gudbin warbixinta cajiibka ah ee uu qoray qoraaga reer Israa'iil ee Gideon Levy, waxaad inoogu bilowdaa sheekadan ku aadan sidee Iiraan ugu suurta gashay inay gasho nidaamka difaaca hawada Iiraan Israa'iil.
Iyadoo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya uu si weyn u dardargelayo, ayaa Iiraan waxa ay maaraysay ilaa iyo 400 oo gantaal iyo drones boqolaal gaaraya in ay la beegsato Israa'iil, iyadoo ka jawaabaysa weerarkii cirka ee Israa'iil ku khaarijisay in ka badan 240 qof ee ku sugnaa waddanka Iiraan oo ay ku jiraan dumar iyo caruur. Marka laga gudbo in nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil wax badan la faaniyey, gaar ahaan Iron Dome midka loo yaqaano, iyo tirada gantaalada ah ee Iiraan laga soo ridayay siday ugu guuleysteen inay ka gudbaan difaacaasi, ayaa hadda waxaa dardargelaysa su'aalo la xiriira ilaa iyo xadhkee ayaa nidaamka difaaca cirka ee ammaanta badan loo jeediyey ay waxtar u leeyihiin. Israa'iil ayaa weerar xagga cirkaa ku qaaday Iiraan subaxnimadii Jimcaha, waxaana ay ku bilowday caasimadda, waxaana lagu jawaabay gantaallo lagu aargudanayo weerarkaasi oo Israa'iil lagu soo qaaday. Qaar ka mida gantaalada nooca bulistikada ah ee Iiraan ayaa ka soo gudbay nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil, waxa ayna duqeeyeen bartilmaameedyo aad iyo aad muhiim u ah oo kala duwan.
Waayahay, maxaa laga ogyahay goobaha ilaa iyo hadda ay ku habsadeen gantaalaha laga soo riday Iiraan?
Gantaalada dhanka Iiraan laga soo riday ayaa qaar ka mid a waxay ku dhaceen deegaano ay dad ku nool yihiin oo ku yaala bartamaha Israa'iil, waxayna geysteen dhibaato aad u weyn iyo burbur ballaaran. Goobihii militariga ee aadka loo adkeeyey ee ku yaalay magaalada Tel Aviv, gaar ahaan xarunta ciidamada qalabka sida iyo meelo kale, ayaa waxaa la sheegayaa ayagana inay waxyeelo gaartay. Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday in ay duqeysay xaruntii ay lahaayeen ciidamada militariga ee sirta iyo ciidamada Musaad xafiiskii ay ka howlgalayeen. Waxaasoo dhanna waxay tilmaamayaan xaddiga ay gantaalada ay soo ridayso Iiraan ay ka gudbeen nidaamkan difaaca cirka ee aadka loo ammaanayay Israa'iil. Waxaana ka mid a kuwa la sheegay inay Israa'iil haysato ee difaaca cirka kuwa ugu fiican, sida hadalka loo dhigay, nidaamyada difaaca adduunka. Sanadadii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa ku guuleysanaysay in ay gantaallo soo rido nidaamkeeda difaaca cirka. Inta badanna waxay adeegsanaysay gantaalka difaaca cirka ee la yidhahdo Iron Dome.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka tiri arrimahan, gaar ahaan fashilka nidaamka difaaca Israa'iil ee Iron Domeka iyo sidoo kale iyagoo isticmaalayaan nidaamyada difaaca Maraykanka uu siiya ee THAAD?
Inkastoo nidaamka difaaca cirka Iron Dome uu lafdhabar u ahaa difaaca cirka Israa'iil, haddana waxa uu u taagnaa oo keliya midka keliya ee wax ka qaban kara xeerarka kala duwan ee difaaca marka ay timaado, sida uu hadalka u dhigayo Alex Kontopalos oo ah nin ka faallooda arrimaha difaaca. Iron Dome ayaa waxa uu ogaadaa gantaallo la soo riday wuxuuna ka hortagaa iyagoo hawada maraya. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay sheegaysaa inay ku guuleysatay ama nidaamkooda difaaca cirka uu ku guuleysto 90% gantaalada lasoo rido inay soo ridaan ama ka hortagaan. Hase ahaatee, nidaamkan difaaca cirka ayaa la sameeyey ama howlgalay sanadkii 2011-ka, kadib markii loogu talagalay in looga hortago gantaaladii ay soo ridaysay ururka Xisbullah, dhibaatada ay geysteen markii arkay dagaalkii 2006-dii. Nidaamkan difaaca cirka ee doomka loo yaqaano ayaa loo naqshadeeyey, waa sida hadalka loo dhigay, in uu ka hortago gantaalada riddada hoose ah. Waxaana la sheegaa inta badan in uunan gantaalada waaweyn waxba ka tari karayn. Marka laga gudbo Iron Domeka, Israa'iil waxay kaloo haysataa Barak 8 mid la yidhaahdo oo gantaalada dhexe loogu talagalay ama riddada dhexe ah. David Sling mid la yidhahdaa jira oo asna gantaalada dhexe iyo gantaalada riddada dheer loogu talagalay oo asna ka hortaga. Laakiin midka Maraykanka uu sameeyo ee la yidhahda THAAD ayaa la sheegaa in loogu talagalay gantaalada ridada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa ridada dheer leh ee ballisticada ah. Kulligood ayay haysataa Israa'iil oo wada shaqeeya. Israa'iil ayaa waxay isticmaashaa Arrow 2 iyo Arrow 3 nidaamyada la yidhaahdo oo ka hortaga gantaalada ridada dheer oo ay dhowaan Iiraan ay la beegsanaysay Israa'iil. Hase ahaatee, gantaaladan waxaa soo saara shirkadda Boeing la yidhaahdo, waxaana sameyntooda ka qayb gashay shirkad ay Israa'iil leedahay oo la yidhaahdo Israel Aerospace. Israa'iil waxaa isku haleynaysaa nidaamkan difaacyada cirka iyo diyaaradaheeda dagaalka iyo helicoptero inay uga hortagto diyaaradaha droniska. Hase ahaatee, waxaan oo dhan oo wada shaqeynaya ayaa Iiraan weli waxay maareynaysaa inay gantaaladeeda soo gudbaan.
Waa garta. Marka si guud ahaan haddaynu u eegno, sidee u shaqeeyaa horta nidaamka difaaca?
Nidaamka difaaca cirka waxa uu leeyahay saddex qaybood. Qayb waa raadaar weeye, qaybna waa meeshii taliska ahayd iyo meeshii laga xakameynayay, qaybna waxa weeye qaybta ridaysa gantaalada ka hortegaya sawaariikhda lasoo rido ama gantaalada lasoo rido. Radaarka waxa uu ogaadaa gantaalka soo socda, wuxuuna wargeliyaa xarunta hagista, waxaana la cayimaa bartilmaameedka, waana laga hortagaa. Qaabka u shaqeynaya waxa weeye laba gantaal ayuu ku ridayaa gantaalka, gantaal ayuu ku ridayaa gantaalka cadowga soo dhaca, laakiin mararka qaarkood waxa uu samayn karaa laba laba ayuu gantaalada u ridi karaa si uuna gantaalkaasi dhulka uga dhicin. Tirada uu qaadi karo lama yaqaano, inta gantaal uu halka mar ridayo lama yaqaano, laakiin waxaa la ogyahay inuu keliyaale iyo labaale u rido, laakiin tafaasiil dheeraada lagama bixin inta gantaal uu halka mar ridi karo.
Waa gartay. Guul intee la-eg ayay ka gaareen inay jebiyaan nidaamka difaaca Israa'iil?
Sarkaal militariga Israa'iil ka tirsan ayaa waxa uu sheegayaa 80% ilaa iyo 90% ayaa gantaalada iyo diyaaradaha droniska Iiraan soo ridaysa ay maareeyaan inay soo ridaan. Hase ahaatee, ma jiro nidaam difaac cirka ah oo 100% wax u soo ridi kara. Taa macnaheedu waxa weeye qaar ka mid a gantaalada Iiraan ay soo ridayso ayaa ku guuleysanay inay ka gudbaan difaacan, keenayana waxyeelada telefishinada iyo baraha bulshada laga arkay.
Waa gartay. Marka sidee Iiraan arrimahan ugu suurta gashay?
Inkastoo aanan la haynin macluumaad aad u huban ee la xiriira gantaalada Iiraan sida ay uga gudbeen nidaamka difaaca, haddana waxaa la soo jeedinayaa aaraah kala duwan. Waa midda ugu horeysa ee Iiraan marka hore waxay isku daydaa in ay daaliso nidaamka difaaca cirka. Iiraan ayaa waxay isku dayeysaa in ay xabadaha ama gantaalada ka dhamayso nidaamka difaaca Israa'iil ay isticmaalayso, waxayna soo daynaysaa gantaallo iyo diyaarado dronisa oo xayna oo aan loogu talagelin inay waxyeelo geystaan, ujeedadooduna ay tahay in nidaamka difaaca cirka awooddiisa la mashquuliyo. Hal mar ayay waxaasoo dhan soo gelayaan. Tan labaad, gantaalada guuxooda ka dheereeya Iiraan ay leedahay oo uu ka mid yahay Fatax 2, waxa uu awood u leeyahay isagoo gantaalka hawada ku jira ayuu warwareegayaa oo ka leexanayaa cid allaaliya ciddii soo weerartay. Sbiidka ama xawaaraha uu ku socdana 5 goor iyo wax ka badan ayuu codka ka dheerayaa, waxayna ku dhib badnaanaysaa raadaarka inuu arkaba.
In laga hortago badaaye. Waxaa sidoo kale jira gantaallo baala leh oo ay ka mid yihiin kuwa Hoveyzeh la yidhaahdo. Joog dhow ayay gantaaladaasi ayay ku duulaan, mana la fili karo meelaha looga hortegi karo, waxayna u badan tahay inay dhib noqoto in la arko ama laga hortago. Sidoo kale Iiraan waxay isticmaalaysaa xirfado ah inay u been guurto nidaamka difaaca cirka. Waxay ridaysaa gantaallo been abuura oo ciddaas ka badan oo raadaarka jahawareeriya. Waxa gantaallo uu leeyahay oo dhan marka uu qufo ayay waxay isku dayeysaa inay gantaaladii runta ahaa meesha soo galaan. Waxaa kaloo jira raadaarka in tashwiish lagu furo. Qaar ka mida gantaalada ayaa waxaa ku xiran wax raadaarka teknolojiyadiisa khalkhal gelinaya.
Waa gartay. Marka ma dhici kartaa in labada dhinac ay ka dhammaadaan gantaalada?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Xaaladda hadda taagan ayaa lagu tilmaamay in uu yahay dagaalka mid muddo dheer socon doona. Israa'iil ayaa waxaa ku dhib badan in ay haysato ama heli karto gantaallo ku filan oo iga hortagto gantaalada Iiraan ay soo ridayso, gaar ahaan haddii weerarada hadda socda ay qaabkii hadda u socdaan oo maalin walba lasoo rido boqolaal. Dhanka kale, lama yaqaano ilaa ay xadka ay Iiraan sii wadi karto inay gantaaladan faraha badan lasoo rido, laakiin waxaa la isku raacsan yahay Iiraan gantaaladeeda ayadaa samaysata oo warshadaheeda leh, kayd badanna waa haysataa. Israa'iil halka gantaalada ay isku difaacayso inta badan ay Maraykan ka sugayso, oo haddana waxaa la sheegayaaba wararka qaar ay sheegayaan in 24-ka saac ee ugu dambeeyey wixii dhacay markii la arkay in agab cusub ay ka filayso inuu Maraykanka u keeno.
Waa gartay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan goordhow u gudbaynaa oo aan kusoo qaadan doono warbixin xiise leh oo uu qoray qoraa reer Israa'iil ah, balse qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaa daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, inoo bilow warbixintan xiisaha leh oo uu qoray qoraaga reer Israa'iil iyo saxafiga magaciisa la yidhaahdo Gideon Levy, adigoo inoogu bilaabayo ciwaanka sheekada.
Ciwaanku wuxuu ka dhigay "Israa'iil ma aha libaax koraya ee waa libaax jiran". Qoraagan reer Israa'iil ah oo Gideon Levy la yirahdo ayaa waxa uu aaminsan yahay in dagaalkan mustaqbalkiisa uu ku xirnaan doono hadba xaaladda isbedbedelaysa iyo madaxweynaha hadalka badan ee waddanka Maraykanka, oo aanan la saadaalin karin waxa uu sameynayo. Haddii uu go'aansado inuu Iiraan duqeeyo, guul waa laga yaabaa in la gaari karo. Haddii laakiin uu duqeyn waayo Iiraan, Israa'iil ayaa waxay gelaysaa xaalad wejigabax ah oo khatar badan oo ka duwan dhammaan dagaaladii hore u gashay. Wuxuuna aaminsan yahay ninkan qoraaga ah inay muhiim tahay in la xaqiijiyo in dowladda Maraykanka ay ka qayb qaadato dagaalkan. Waxaana muuqata in ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo horay ballanqaad uga haystay Maraykanka, sababtaas ayaana ahayd iyo shuruudda ku xirnayd inay Israa'iil dagaalka bilowdo. Levy ayaa waxa uu ku qoray maqaalkan wargeyska la yirahdo Haaretz, wuxuuna leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu cayaarayaa ama u dhaqmayaa sidii caruur caruur, wuxuuna rabaa in uu sharaf dil ku sameeyo Iiraan, wuxuuna dalbanayaa Iiraan inay gebi ahaanba isdhiibto. Waxaadna moodaa marka la qiimeeyo hadallada uu sheegayo iyo qaabka uu u dhaqmayo in uu caruur caruur yahay, siduu u dhaqmayana uma muuqato in heshiis lagu gaari karo.
Waa gartay. Marka qoraalka isagoo sii wado, wuxuu ka hadlay sidoo kale digniin uu ka bixinayo dagaalka iyo waxa uu saadaalinayo. Maxay tahay digniintaas?
Haddii duqeyntan xooga badan leh ay sii socoto oo diyaaradaha Maraykanka ee waaweyn ayna dagaal ka qaybgeli waayaan, qoraaga waxa uu digniin ka bixinayaa dagaalkan inuu noqonayo mid dheeraada oo muddo dheer socda, waxaana suuragal ah oo uu saadaalinayaa in natiijada ay noqoto iyo dagaalkan mid waxyeelo weyn geysta. Levi ayaa waxau ku doodayaa Israa'iil ma awoodo in dagaal dheer oo muddo dheer qaata inay Iiraan la gasho. Bulsho ahaan awood uma laha, dhaqaale ahaan awood uma laha, militarigeedana tabar ku filan ma laha. Hase ahaatee, haddii diyaaradahan culculus ee Maraykanka ee wax duqeeya ay dagaal ka qayb galaan, waxaa laga yaabaa inay dagaalka soo afjaraan oo ay horseedo dagaalka hadda lagu jiro mid ka ballaaran. Sida laga soo xiganayo ninkan qoraaga, maqaalkiisa waxau ku xusay dagaalka ceeryaama ku gadaaman. Israa'iil ayaa hadda waxaad moodaa shacabkeeda inay midaysan yihiin oo ay taageerayaan dagaalka iyo hogaamiyahooda, kuna faraxsan yihiin lana dhacsan yihiin waxa uu samaynayo, iyadoo aanan wax dooda laga yeelan arrintan uu ku tillaabsaday. Wuxuuna intaasi ku darayaa waxaa laga yaabaa si kumeel gaara in loo faraxsanaado. Waxyaabaha dhici karana waxa weeye doodaha ka socda telefishinada iyo dadka martida ah hadallada ay isweydaarsanayaan kulligood waxay ku geedaaman tahay in guul loo jeedinayo xukuumadda hadda xukunka haysa, in ay ku tillaabsatay hadaf weyn iyo guulo waaweyn, laakiin arrintaasi waxaa laga yaabaa in cawaaqib xumo ay dhasho.
Waa gartay. Marka sidoo kale wuxuu ka hadlay ama maxay tahay falcelinta uu ka bixiyey qoraagu hadal u jeediyey falanqeeyaha siyaasadda ee telefishinka Kanaal 12?
Qoraagan Gidi ayaa waxa weeye siyaasi, waxa weeye dhinaca bidixda ah, wuxuuna isweydiiyey maxay tahay meeqaamka lagu gaari karo dagaalkan hadda la qaaday. Maduulayaasha ayaa guusha keenay duqeynta u geystay Tehraan ama kuwa duqeynaya Gaza, mase kuwa duqeynaya nidaamka nuclearka ee waddanka Iiraan? Amit Segol oo ah nin lafagura arrimaha siyaasadda Israa'iil ayaa waxa uu ka sheegay janalka 12aad in uu ay sharafta usoo noqonayso ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ah nin ay maxkamadda dembiyada caalamiga u raadinayso in uu dembiye dagaal galay, halka Nir Divori oo asna militariga lafagura oo isla janalkaas isna la hadlayay ayaa waxa uu guusha siinayaa militariga iyo ciidanka cirka ee Israa'iil. Waxaa mudan in dareenka lagu soo jeediyo waxaa ka dhacaya marinka Gaza. Levi ayaa waxa uu sheegayaa howlgallada weli may istaagin ka socda marinka Gaza. Waxaadna moodaa dadka inay u dabaaldegayaan heerka xasuuqa ee Falastiiniyiinta loo geysanayo iyo dad saf ugu jira cunno in ay noqdaan dad saf u galay dhimasho oo militariga Israa'iil uu duqeynayo. Intaasi wuxuu ku darayaa burburka waddooyinka marinka Gaza ka jira iyo magaalada siday u burburta ayaa wax caadiya iska noqday, halka waddooyinka Israa'iil ayaga laftirkooda ay hadda u ekaadeen waddooyinka magaalada labaad ee waddanka Ukraine ee Kharkiv la yidhaahdo, kadib markii Iiraan ay gantaale ku soo riday magaalada Talaabiib. Wuxuuna barbar dhigayaa sida gantaalada ay ugu burburiyeen Ruushka magaalada Kharkiv, oo ku tilmaamayo Israa'iil in ay tahay libaax jiran ayna ahayn libaax koraya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, qoraagan Gideon Levy muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa?
Levy ayaa waxa uu cambaareynayaa dagaalka ay Israa'iil hadda gashay iyo waktiga ay gashay oo waddanka ay hareeyeen musuq maasuq, Gaza oo dhiig badan ku daadanayo, halka ciidamada iyo maxaabiistana ay weli ku jiraan marinka Gaza. Waxa uu leeyahay waa wax lala yaabo oo aanan maanka gelaynin in la yidhaahdo Israa'iil ayaa baqaysa oo daalan. Hase ahaatee waxaad moodaa farxadda in lagu farxayo in Tehraan la gubo, laakiin dhismayaasha aniga gurigayga 100 mitir keliya ama boqolaal mitir keliya galbeedka ka jira Ayaa hadda waxaad moodaa inuu dab suran yahay. Aniga maqaalkan qoraya wuxuu leeyahay, xaggee u soconnaa? Haddii aan si kale u dhigo, xaggeena loo wadaa? Sidii ido loo wado ee kawaankii loogu gowraci lahaa ayaad waxaad moodaa inna laku hagayo guul been ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Gideon Levy ayaa kusoo gabagabeeyey, Iiraan lagama yaabo inay isdhiibto, wuxuuna aada ugu nuxnuxsaday ma dhici doonto wax kasta oo dhaca kadib markii lagu baaqay Maraykanka kibirkiisa ololo dagaal inuu ku qaadayo. Waxaana uu caddaynayaa Maraykanka inuu aaminsan yahay in natiijada ugu weyn ay noqon karto oo suuragalka ah in heshiis nuclearka laga gaaro. Haddii ay taasi dhici weydo, waxa weeye waxa dhacaya waxa ay ku dhammaan doonaan cid ku farxi doonta ma jirto, sida uu Levi hadalkiisa ku gabagabeeyey.
Waa gartay, aad baa umahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, aad baa umahadsantihiin adinkana daawashada barnaamijka. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetkaanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.